Munaasabadan oo si heer sare loo soo agaasimay kana qabsoontay gudaha cisbitaalka guud ee magaalada Oodweyne ayaa lagu xusay maalinta dhigshubista qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabadan oo halkudhegeedu ahayd "Dhiig ku deeq oo naf baahan ku badbaadi" ayaa ujeeddadeedu ahayd sidii kor loogu qaadi lahaa wacyiga bulshada ee ku aadan muhiimadda ay leedahay dhiig shubistu. Munaasabadda daahfurka xuskan ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Daadmadheedhka, degmada Oodweyne, mas'uuliyiinta wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo sidoo kale hay'adaha kala duwan ee dowladda ee heer gobol iyo heer degmaba. Agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Oodweyne, Doctor Axmed Yuusuf Maxamed, iyo isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Daadmadheedh, Doctor Cabdirashiid Maxamed Gahayr, oo iyagoo ugu horreyntii munaasabadan ka hadlay ayaa si faahfaahsan uga warbixiyey ujeeddada iyo muhiimadda ay leedahay dhiig bixintu, gaar ahaan marka ay timaado badbaadinta nolosha dadka u baahan dhiigga degdega.
Sida wasaaradda horumarinta caafimaadku ay cilaamisay, 14-ka ilaa 17-ka waxa weeyaan maalmo qaran oo loogu talagalay in dhiigga la shubo. Maanta muhiimaddu leeyahay dhiig shubistu dee mid aynu isku sheegayna maaha. Wixii min qiyaasana badanaa waxaynu ka qaadanaa diinteenna. Marka waxay ka dhigantay qofkii qof nooleeyaa wuxuu ka dhigan yahay qof nooleeyey ummadoo dhan. Marka dhiig shubistu muhiimaddaasay noo leeday. Gobolkeennan Daadmadheedh badanaa shilalka iyo accidentadu kuma badna, laakiin waxaynu aad dhiigga ugu shubnaa hooyooyinka umulaya.
Dhiiggu waa muhim inuu qof kastaaba uu shubo, uu qarankiisa iyo dadkiisa u baahan dhiigga lagu deeqo. Dhiiggu waxyaabaha ugu wanaagsan ee sadaqa loola baxo. Markaa qof kastaoo deegaan ka mid ah ama degmada Oodweyne gudaheeda cusbitaalka guud inay 15-ka casho ilaa 17-ka bisha ay ka faa'iidaystaan wixii waa sadaqada ugu fiican ay dhiigga u shubaan.
Dhinacooda, guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh Cabdirashiid Maxamed Axmed, duqa degmada Oodweyne Ibraahim Kaasaar Rooble iyo mas'uuliyiin kale oo madasha hadalla qiimo badan ka soo jeediyey ayaa si weyn u bogaadiyey dadaalka cisbitaalka iyo sidoo kale habsami socodka howlaha caafimaadka ee maamulka wasaaradda uu horkacayo. Waxayna sidoo kale xuseen kaalinta wax ku oolka ah ee ay dhigshubistu ku leedahay badbaadinta nafaha aadamaha, iyagoona bulshada ku dhiirigeliyay islamarkaasna ugu baaqay inay dhiigooda ugu deeqaan dadka walaalahooda ee u baahan dhiig degdeg ah.
Waxaan ugu baaqaynaa inay ka faa'iidaystaan bulshadu, ay si wanaagsan uga faa'iidaysato maanta oo ay ku sadaqadaysato dhiiggooda qaranka, ay ku sadaqadaysato oo ay dhiigga shubaan.
Waxaa leeyahay, insha Allah bidnillaahi kariin, ha laga warhayo oo weliba dadka deegaanka Oodweyne gudaha iyo dibad meelay joogaanba ha ka warhayaan dhakhtarku si uu kor ugu kaco.
Runtii dhakhtarku waa dhakhtar aad imka u shaqaynaya oo runtii qaybihiisa kala duwan ay aad iyo aad iyo aad shaqadiisu ay u socoto. Habeenada qaar waxaan garanayaa labada habeennimo aan keenay carruur oo furaa obin oo ahaa, shaqaale aad u firfircoon baa jooga oo runtii ka adag shaqadooda.
Aad baanu u bogaadinaynaa howlwadeennada caafimaadka, madax iyo mijaba, siday u shaqaynayaan. Dhakhtarkan weyn oo ilaa habeen iyo maalinba imika furan.
Waxaanu ku bogaadinaynaa amaanu ku garab taagannahay shaqaalaha caafimaadka sida firfircoon ay u shaqaynayaan. Isduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Daadmadheedh iyo agaasimihiisuba sida firfircoon ay u shaqaynayaan ku garab taagannahay. Waxaana kaloo aanu bogaadinaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ballanqaadadiisii iyo waxqabadkii uu ka ballanqaaday ka dhabeeyey oo isbeddelkii uu ka muuqanayo waddankii.
Faa'iidooyinka dhiigga la shubayaa uu leeyahay bulshada iyo qofka shubayaba waxaa kow ka ah inuu sadaqo yahay oo qofka la baxsanaya dhiigga oo runtii isaga uu la baxay oo sadaqa u noqonayso. Sidoo kalena inuu caafimaadkiisa mar kasta uu dhiig shubayo waa la jeegaraya qofka caafimaadkiisa uu ka helayo isaguna faa'iido ah inuu caafimaadkiisii uu ogaado badqabkiisa caafimaad. Sidoo kalena runtii dee qofku u tabarucayaana ay tahay qof uu nolol ku badbaadinayo. Ilaah baa wax badbaadiye. Hooyo umulaysa, qof kale oo u baahan, qof markaa dhiiggiisu uu ku badbaadayo ayay tahay in looga shubo. Runtii waxaan ku wacyigelinaynaa dhammaan bulshada inay maalmahan oo kale dhiigga shubaan iyo maalmaha kaleba, sidoo kalena ay isku diiwaangeliyaan bugaagta cusbitaallada yaalla oo isku diiwaangeliyaan si ay ugu hawl yaraato maamulka iyo cusbitaalka iyo dadka ka shaqaynaya inay goor hore u helaan qofka dhiigbaxaya ama qofka u baahan markaa in dhiig loo shubo, inay registerka ay geliyaan si loo ogaado dhiigga noociisu yahay iyo telefoonadooda oo ay u hawl yaraato in lala soo xidhiidho markiiba. Runtii waxaan isku boorinaynaa inaynu dhiigga shubno oo aynu ku deeqno.
Sayid Maxamed Cumar Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.